Dagaalka khawaarijta dhammaanteesoo kuma jirno. Waxaan leenahaa marka madaxweynahana garabkiisa Allaha galo, annakuna waa ku garab taaganna, soo kuma garab taagnin. Meel ay joogto Ahlusunna Waljamaaca min cirif ilaa cirif Soomaaliya waxay diyaar u tahay Ahlusunna Waljamaaca inay ummaddeeda badbaadido. Waagii hore waxaa la dhihi jiray khawaarij lama dhihi karo, meelahaas gobollada dhexaan kala qayliyi jirna, khawaarij, khawaarij, khawaarijaan ka dhihi jirna. Laakiin haddeer madaxweynaha Soomaaliya inta isu keena culummadii waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarijaa la yidhi. Waddanka haddeerta waad ogtihiin waxaa ka jira khawaarij fara badan ayaa ka jirta, mid qarsoon iyo mid soo jeeda inta waa qaybo farabadan yihiin, laakiin dadku midkay garanayaan waxa waaye oo inta badan la garanaya midka qoriga sito dadka la dagaalama, dadka ibaadinaya oo baabi'inaya. Ood ogeydeen meeshaan meeshii wixii ugu dhibka badnaa ay ka dhaceen ee Soobe ay ka dhaceen, gowricii majsaradii aad u dhibka badneed, xanuunka badneed, oo qof walboo muslimahoo meel kastuu joogo uu ka dhimriyey oo qalbigiisii ooyey dhibaatada halkaa ka dhacday. Soomaaliya bal iskaba dhaaf, islaamka oo dhan ayaa arrinkaa aad iyo aad qalbigoodii isu beddelay. Qof islaamnimo sheeganaya oo haddana waxaas ku samaynaya dadkii muslimiinta ahaa, wax aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen. Dadka noocaasi haddana diinay sheeganayaan, iyagoo saas ah ayay diin sheeganayaan, diin ma hayaan. Ilaahay rasuulkiisaa sheegayo xadiid waxaa jira Abu Daawuudka uu bixinayo, Sunanu Abu Daawuud. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi markuu khawaarijta sifaynayey, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buui. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, waxay ka yihiinna lama arka buui. Bal fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buui. Waa sifaadka lagu yaqaanay ka midta kitaabka in laysku xukumaan doonaynaa. Kitaabka, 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 kitaabkay la qayliyayaan, wax ay ka yihiinna lama arko. Nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Dadka weliba kitaabka haysta inta iska dhaaf inay kitaab hayaan, iyaku kuwa kitaabka haysto ku dhaqmayo, ilaalinayo, ku camal falahay laynayaan. Xadiidka Bukhaariga oo ayaa tilmaamaya, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka hoggaansamay oo islaamka ah ayay dilayaan oo laynayaan, kuwa sanamka caabudayoo ahlu awthaankaana waa ka tegayaanoo waa iska daynayaan. Ilaahay rasuulkiisa ummaddii baraya, fiiri, waa kelimaadkii ka soo baxay khayru khalqillaahi afkiisa ka soo baxa wey, oo ummaddiisa uu ugu digaya wey, oo lagu baraarujinaya ummadda. War qolo noocaasaa imaan doontae iska jira buu lahaa. Qoladaas haddaan haleeli lahaa sidii heer Caad iyo heer Thamuudaan u laylahaa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa. Heer Thamuud iyo heer Caad soo loo laayay? Dabaylaa lagu diray, yaa dabaylaa lagu diray ilaa dhowr maalmood. Fa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniya. Marka nabigu waa tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inuu dhammeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaani meelahaani halkaan waxay ahayd meeshii isagoo khaliifku hogaaminahayo laga xoreeyey Muqdisho bay ahayd. Maasha Allahu kaana khawaarijta laga xoreeyey oo raggii qoriga salkiisa ku yacni isku aadinahayay inta gaashaan kala waayeen ay xoreeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ma hadda iska leh. Waxay dhasha mirahaanay dhasha, mirahaani dheeldheel kuma ahyaan, mirahaani dheeldheel kuma imaan. Weliba markaas dowlad Soomaaliyeedoo ku dhawaaqda ma isa jirin, laakiin haddeer xaa jira. Waagii hore waxaa la dhihi jiray khawaarij lama dhihi karo, meelahaas gobollada dhexaan kala qayliyi jirna, khawaarij, khawaarij, khawaarijaan ka dhihi jirna. Laakiin haddeer madaxweynaha Soomaaliya inta isu keena culummadii waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarijaa la yidhi, waa khawaarij baa la yidhi. Waxaa la iclaamiyey dagaalkoodii.
Weliba wuxuu iclaamiyey madaxweynuhu inuu ciidan kula dagaalamaa, inuu fikir kula dagaalamaa, inuu dhaqaalaha meelaha ay ka helaan ummadda ay ku gubayaan ay ku qarxinayaan uu ka jaraayo. Dadaalkii intiiba waa hayaa. Waxaan arkaya maalin dhoweed asagoo la kulma Shaykhul Azhar. Azharna hadda waa meeshii aad taqiineen oo cariiqa ahayd oo islaamka laga fidi jiro, laga bushgaray jira waay. Jaamacaddii kunka sano agteeda jirta weeye. Markaas buu shiikha wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa Soomaaliya fikirkan xagjirkaa sidii looga baabi'i lahaa inaad igala talido oo gacanba ka geysataba. Arrin aad iyo aad u qiimo badan buu ah runtii. Daawow raadinahayaa, dadkou daawada u raadinayaanna intiinaan maahana, waa inta bannaanka jirta. Adinku waa daawaysan tihiin, adinku waa daawaysan tihiin, laakiin adinkaa laydinka rabaa dadka inaad daaweydaan. Dadka inaad daaweydaan adinkaa laydinka rabaa. Daawadaa Soomaaliya loo raadinayaa. Iraaco kaale ila tag Soomaaliya buu yidhi. Asna waa ka aqbalay, maasha Allahu kaana. Waa daawo raadin Soomaaliya inay daawowdo, waana soo dhowaynaynaa arrinka, aadan u soo dhowaynaynaa, maasha Allahu kaana. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dagaalka khawaarijta dhammaanteesoo kuma jirno. Meel ay joogto Ahlusunna Waljamaaca min cirif ilaa cirif Soomaaliya waxay diyaar u tahay Ahlusunna Waljamaaca inay ummaddeeda badbaadido, in shacabka la badbaadsho, in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo gowraca, in laga badbaadiyo qaraxa, in laga badbaadiyo dilka, ibaadinta jamaaciga, baabi'inta jamaaciga laga badbaadiyo oo wax baadil ah lagu laynayo. Waxaan leenahaa marka madaxweynahana garabkiisa Allaha galo, annakuna waa ku garab taaganna, soo kuma garab taagnin? Maasha Allahu kaana. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Siyaasadda diinta waayaba, siyaasadda diinta waayo, waa midii hadda khaliifku u lahaa siyaasadduu ka sheekaynaya wey. Siyaasad maxaa la yidhaah? Qaacido ka mida marka siyaasadda iyo waxyaaba la sharxa waxaa ka mid ahayd siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciya. Ra'iiska siyaasaddiisu waxay ku tixan tahay maslaxada raciyada. Maxaa u maslaxaa dadka? In aakhire loo tawjiihiyo, adduunyadoodana loo hagaajiyo ayaa u ah, taasaa u ah. Kuwaasoo joogana oo ummaddii saasuu gelahayaa, ayakaa lagu ajarsadaa, ayakaa lagu ajarsadaa. Qofkii ka boqo is yidhaahda waa ama adiga lagu qarxiyaa, hadday wax qarxiyeen asagaaba qarxa kaalmaynahaya, waa uu gacan siinayaa, ma jirto. Waxaan leenahay badbaadada shacabkeenna madaxweyne kastoo yimaada waa ugu baaqaynaa inuu ummadda sidaa u badbaadiyo. Dowladdu siday ugu dhawaaqday waa soo dhowaynaynaa, waa ku gacan siinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Ilaahay idankii waxaan rabnaa biidni Illaahi alkariim magaggan iyo miiddaanu meel walba inay ka furanto oo meel walba ay tagtaan rabnaa. Malabkaan maanta layska cabahayo inuu meel walba tagaan rabnaa biidni Illaahi alkariim, meel walba ay nuurto. Waxaan leenahay.